Inay noqdaan dad bisil oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo mustaqbalka ummaddan ka fekera, sidaa daraaddeed go'aan xora qaata oo dalkan hoggaankiisa baarlamaanka iyo guddiyadiisa iyo doorashadaba u doora qof fiican, oo ay taasi keento marka inuu soo baxo dad dalkan wadi kara oo ka bedeli kara, ama sida ay u kooxoysan yihiin oo u kala qaybsan yihiin oo gurubada u kala yihiin oo qaarkood dembiyada loo haysto oo qaarkood warlords yihiin oo qaarkood la keensaday, in ay baarlamaankana sidaa u kala qaybsamo. Dowladnimadii Soomaaliya ee ilaa 2000 soo koraysay oo marba wax lagu darayey, oo mar dibadda laysku dooranayey, oo mar gudaha laysku dooranayey, oo mar xildhibaanadu 500 ahaayeen, oo mar 275 ahaayeen, oo mar ay dad fiican soo baxayeen, inay dhunto oo Soomaaliya ay ku noqoto god kale. Intaa waxaan ku darayaa, ogaada, doorashada Soomaaliya gacanteenna waa ka baxday. Waagii gacanteenna ay ku jirtay oo qofku la odhan karo war muxuu haystaa lacag, annagu doorashooyin baanu gallay jeebka iyagaanu ee ku gallay. Maanta cid doorashada jeebkeeda ku galaysa ma jirto. Doorashada Soomaaliyeed dowladaha isku haysta, dowladahaasina dan bay ka leeyihiin. Khaliijku ha u darnaadeen, dan bay Soomaaliya ka leeyihiin. Danta ay ka leeyihiin bay dowladda hadda joogtana ku taageerayaan, kuwa ay raba ay soo bixi doonaan ay ku taageeri doonaan. Marka caamilkaasina wuxuu noqon doonaa caamil kale oo ummad iibsan oo lasoo gatay oo cid meel amar looga yeerinayo oo qaraarka iyo go'aanka gacantiisa uusan ku jirinin ayaa iman doonta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa midii hore inay noqoto oo dad Ilaahay yaqaana, mas-uuliyaddan garanaya, ee garanaya meesha ummadda ay maalayaan meeshay marayso, oo markaa Soomaaliya ay u dooraan guddoon wanaagsan baarlamaanka, guddiyo fiican iyo madaxweyne wanaagsan. Taasaan rajaynaya, laakiin runtii ma muuqato siday hadda waxay yihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.